Su-aashan ayadana aad bay muhiim u tahay. Selection markii interviewgaas laga gudbo, waxaa jirta arday badan oo si gaar ah fariimo igu soo direen. Tusaale haddaan usoo qaato, waxaa jira arday wuxuu codsaday hal jaamacad oo keliya. Isagoo hal jaamacad oo keliya codsigiisa u dirsaday aa lagu soo aqbalay, halka sida normalka ah ardaydii xaq u leeyihiin inay codsadaan 12 jaamacadood. Wuxuu welwel ka muujinayaa in maadaama hal jaamacad uu soo codsaday, interviewgan hadda lagu casumay, haddii uu taas waayo wax kalta uu heli karin. Marka selectionka ma ardayga in ka baxsan in 12-kii uu doortay ma loo doori karaa? Ma laga yaabaa halkaas in laga celiyo? Welwelkaas ardayga qabo maxaa ugu jawaabi lahayd?
Maxamed saaxib, waa su-aal xiisa leh, aada u wanaagsan waye. Optionska 12-ka option oo jaamacadaha baa dooratay, adiga un baa lagu yidhi optionskaaga badso. Haddii mar lagu qanco, panelku ku qanco in filekaaga iyo documentigaaga iyo sidaa u difaacatada, sometimes mararka qaar waxaa dhacdaba 12-kii aad codsatay maaha mid kale inay offer ku siiso. Tusaale, aniga 12 jaamacadood baa, afar jaamacadood baan 12-ka jeerba doortay. Yani afar jaamacadood baan 12-ka, 12-kii optionba ku darsaday. Markii interviewgaan ka baxay, offerka afartii jaamacadood maha, jaamacad kale iisoo dirtay offerkii oo laga keenay offerka. Marka welwel ma leh, adiga interviewga uun iska adkay, si wanaagsan uga bax. Haddii panelku kugu qanco, interviewga ka gudubto oo ay kugu qancaan, offerka jaamacadaha aad dooratay number bay qaataan. Tusaale, kuliyadda engineeringka ama siraacaadka ama kuliyadda agricultureka aan iraahde ama kuliyadda lawga oo kale, jaamacaddan waxaa u furan tusaale admissionka 50 arday oo kaleba inay qaadato kuliyaddaasi. 50-ka arday marka waxaa laga yaabaa hortaa in admissionkii buuxsamayba oo jaamacadahaagii aad soo codsatay, kuliyaddaa ka codsatay oo kale, in nambarkeeda uu buuxsamay. Marka panelkuna hadduu kugu qanco, jaamacadihii aad codsatay admissionadoodana ay kaa wada buuxsamaan ama requirementigooda aad buuxin weydo. Tusaale, jaamacadaha qaar oo kale shahaadooyin caalamiya u baahan yihiin, English oo kale, inaad shahaadooyin English oo kale wadato ama wax kale oo exaamo caalami oo kale oo la galo oo kale u baahan karaan lacala. Marka muhiim maaha, panelku inuu kugu qancaa muhiim ah, inaad qoladaa qanciso interview kaa qaadaysa. Offerkana haddii jaamacadda lagaaga waayo, jaamacad kalea lagaaga keeni karaa.
Waxaan ka gudbi doonaa labada qeyb. Qaybta koowaad ee aan soo aragnay ee ahayd intuusan miiska wadahadalka ardayga imaan maxaa muhiim u ah inuu ogaado, iyo qaybta dambe ee ahaa markuu miiska wadahadalka yimaado maxay tahay jawaab celinta uu bixin doono iyo falcelinta uu halkaas ka jeedin doono. Halkan sidaan horey warbixinta idinkugu sheegayba waan ku wada dhannahay haddii aan ahayn ardayda sida fogaan aragga ah ku gashay interviewga iyo sida face to face ama wejiga wejiga ardayda interviewga u gashay, labada waan ku wada joognaa. Waxaan hadda jecelnahay inaan u gudubno qaybta saddexaad ee ah inuu qof kasta inooga sheekeeyo khibradiisii, maxay ahayd maalintii interviewga, laga soo bilaabo maalintii usoo dhacday jawaabta iyo ilaa maalintii tigidhka diyaaradda ee usoo dhacday. Sababtan taas u leeyahayna waxaa waaye, maalinta koowaad ee kusoo dhacdo fariinta waxaa jira waxyaalo badan oo ay tahay inaad ka digtoonaatid, sababtoo ah hal portalkaaga markaad tagtid, hal fariin oo aad evet iyo hayir aad tidhaahdid waxay ka dhigan tahay inaad ku weyn kartid scholarshipka dhammaa ee aad ku guuleysatay. Marka siday kaga digtoonaadeen waxyaalaha waxaas dhan, nin kasta khibradiisaan jecelnahay inuu nala wadaago. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibada, way furan tahay dad waqtigana waa wada qaadan karnaa. Marka sida caadiga ahayd waxaan ka bilaabi doonaa gacanta midig. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkayga Galad. Galad, soo dhawow.
Waa dhawahay Maxamed. Dabcan marka u horeyso oo kusoo dhaco emailka, waxaa la rabaa inaad si taxadir u akhrisid waqtigaa galaysid, saacadda, su-aalihii inaad isku sii diyaarisid, inaad xog badan aad sii baartid. Taas waa midda koowaad waaye. Midda labaad, markii interviewgaas kasoo tagtid, aa soo dhamaysatid, waxaa sugtaa waa jaaniska ugu dambeeya waaye. Jaaniska ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa waa ama waa lagu aqbalaa ama waa lagu diidaa. Markii lagu soo aqbalo, tilaabada qaadaysa waxa weeyaan oo ugu horeyso waxa waaye documentiga safaaradda magacaada la dhigi doonaa, qolada waxaa loo dhiibi doonaa oo safaaradda security-ga. Listiga meeshaa lasii dhigi doonaa ardada, yani meeshaa lasii dhigayaa inuu safaaradda dhanka ugu walka qabaa ma ahan. Waxaana emailka loo soo raaci doonaa documentiga original la iskaga baahan yahay. Waxaa kamid ah baasaboorka, shahaadada dugsiga sare iyo shahaadada jaamacadda. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan laba kaloo ayadana muhiim ay tahay.
In warqadda caafimaadka oo laga soo marayo istaalada, sidoo kale warqadda CID da oo dembi baarista. Shantaas ayaa waxyaaba originka la iskaga baahan yahay. Waxyaabaha kaloo training iyo certificate, yani meelaha ka qaadato kale oo systemka oo ku buuxsatay, muhiim maahan, ma laga control doono. Shantaas oo baa ugu muhiimsan waxa la isweydiin doono ama laga control doono, lana baari doono, oo saacada meesha aad fadhi doontid in lasoo xaqiijin doono. Waxaa kaloo muhiim ah ka tegey shahaadada dugsiga sare iyo jaamacadda inay tasdiiqin ay saaran tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda waxbarashada intaba inay tasdiiqinta ay ku saaran tahay. Waayo haddii tasdiiqin hal mid kaa maqan tahay, macnaheedu waxaa waaye in safaaradda lagaa soo celiyo, mar kale ayaga ay ballan kugu qabtaan. Xitaa safaaradda la iskama tegi karo, shalay la celiyo maanta soo laabto ma jirto. Mar walbaba yani waxaa la rabaa limit meesha inay lagu galo, waqtiga lagu qabtana meesha aad ku tagtid. Haddaa kadib dhacdid, yani xalis wuu jiraa, yani qolada security oo dabcan xali doonta, laakiin waxa ugu muhiimsan oo si order in loo sameeyo u baahan waxaa weeyaan documentigaas oo original inaad meesha aad la tagtid. Stepka xiga doona waxaa wuxuu noqon doonaa tigidkaada. Tigidkana ayagaa soo go'aamin doona waqtigaa bixi doontid. Ii sheegatee warqadaha waxaa jira safaaradda markii laga soo laabto kale systemka dib in loo geliyo u baahan, sidii shahaadada dugsiga sare, waxaas oo dhan marka timber ay kusoo dhuftaano dib ayaa loo gelinayaa. Warqadaha kaabuulka oo aqbalitaanka kale oo ayadana saxiix ah waa kuubiyeyni, scan kale baa ku qaadaysaa system dib marka lasoo timbareeyo systemka dib waa ku celinaysaa. Macnaheeda kulama mar walba wax systemka aad soo gelisid waa kulama inta ay shaqo ka socotaa. Tusaale kale, warqadihii systemka lagaga baahnaa caafimaadka wixii in soo geliyo iyo warqadii aqbalitaanka waxaas hadaa soo gelin, macnaheeda meeshaan jiifkaadii iyo meeshaad tegi lahayd iyo place wixii malasii raadi karo, ada unbaa jawaab laga sugaa. Kulama marka waxaa soo gelisaa waa kulama email kale kuu soo dhaca oo ka turjumayo howshaadii intan way ka socotaa. Marka mar walbaba ardada yani step by step emailada markaas way badnaa doonaan in emailada ka taxadiraan, waraaqadaha mid walba meel leedahay meeshay leedahay la geliyo, oo dadka yani oo naga oo ii sheegatay waqtigaas jooga meesha kasoo horreeya kale inay wareystaan, qaabka loo gelinayo ay wareystaano si taxadir leh, waraaqahaas mid walba boosashkeeda ay geliyaan, si wax walba processka u socdaan oo beri ka maalin oo lagu soo celin emailka lagu soo celin. Safarka inta markii la yimaado kale, safarka wuu iska dhib badan yahay dabcan, waa waxaa safar dheer waaye, laakiin mar walba wuxuu u baahan yahay yani sabar iyo dulqaad. Safarna sidiisa asaa waxa barkiisa iska wato. Marka markii la yimaado kolley gobol kasta gobolka lagu soo qorno arday un baa joogto waa ku caawi doonta, haddii jaamacad diiwaangelinta ahayd, haddii kaararkii wax laga caawina, haddii iqaamadii deganaanshaha laga caawina, waxaas oo dhan yani kolley arday iyo guddoomiyaal gobol kastaba guddoomiye leeyahay. Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliya yani gobol kasta way joogaan. Turkiga si sanadihii hore ma ahan, sanadahan dambe gobol kasta horta Turkiga arday Soomaaliya waa laga helaa oo guddoomiye oo isku xiran oo community yani dhisan oo beri ka maalin dadka magaalo imaan doona xitaa way la sii socdaan. Marka ardada waxaa ku dhiirigelin lahay marka u dambeysa lasoo aqbalay inay guruubyada raadsadaan, ina yani dadka la soo xiriiraan, inay yani aysan noqonin dad iska soo baxay, aysan noqon beri meesha yani ay ku dayacmin airportka oo kale, yani jaamacadda oo kale hawshii loo qaban lahaa yani dad u qabta ay waay karaan oo kale. Marka mar walbaba inay communication fiican ay ardada soo sameeyaan. Intaas markay soo sameeyaan wax walba yani way hagaagayaan isleeyahay dabcan.
Adaa mahadsanta Cabdirasaaq. Qaybtan qaybta saddexaad waaye. Su-aashan waa furan tahay. Waxay leedahay diyaargarowgaagii maalintii invitationka lagu siiyey ee lagu dhahay interviewga ku casuuman tahay ilaa iyo maalintii kugu dambeysay ee diyaaraddaa soo raacday xaqiijisay inaad dalkan Turkiga soo gaartay, shaqadaa qabanaysid sida isugu kala xigtay, bal Cabdirasaaq ahaan iyo kuliyadaada lowga, arday badan oo waxaa jirta low, marka inooga dhac.
Waa mahadsantahay saaxiibkay Maxamed. Run ahaantii horta waa waddo aad u dheer oo xoogaa waxyaabaha laga filan karaa inay aad u fara badan yihiin. Run ahaantii waa dareemi karnaa qof markii la yidhaahdo waa kusoo baxday wareegga koowaad, wareegga labaadna xilligaasaa maray, yacni waxa uu sawiranaya waxyaaba aad u dhib badan, laakiin interviewgu sidaasoo dhan uma dhib badna. Run ahaantii anigoo ka qiyaas qaadanayo waxyaabihii aan soo maray iyo tallaabooyinkii aan soo maray iyo ilaa iyo sidaan uga soo gudbo caqabadahaas oo dhan, run ahaantii waxaan kula tali lahaa marka koowaad maalinka interviewga aa geli sidoo kale aan kasoo bilaabaa. Run ahaantii inaad horta usoo diyaar garowdid meesha u socotid waa taqaanaa, inaad usoo diyaar garowdid qof qaab ahaan ugu qalma meeshaas. Tusaale ahaan ma idin dhahayo dhar khatar khatara iyo suudad iyo raadsada ma idin dhahayo, laakiin inaad usoo labisatid si formal ahoo aad u qurux badan, dharka markaas aa haysatid kuwa ugu macquulsan inaad kusoo labisatid. Meesha runaantii waqtiga lagu ballamin doono, kolley interviewga waqtiga lagu ballamin doonaa saacad iyo daqiiqad. Tusaale waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo waxaa gelaya 11:05. Macnaheedu waxay tahay 11:05 waqtigaagu bilaabana. Inta badanna Turkidu waa dad aad dhanka waqtiga aad ugu adag, oo waqtiga lagu ballamiyo waxaa laga yaabaa daqiiqad haddaa kasoo dib dhacdid in ay caqabad kugu noqoto. Sidaa darteed marka waqtiga lagu ballamiyo Caqabadaha kale oo ku haysan doona waxaa kamid ah meesha aadan aqoonin, laga yaabo inaadan aqoonin meesha interviewga lagu gelaayo. Meesha naftirkeeda markaa geshid, qaybta aad kaga sii gelaysid, meesha way dhismo badan tahay, qaybta aad kaga sii gelaysid inaadan aqoonin. Sidaa darteed marka waqtiga lagu ballamiyo waqti aad uga horeeya inaad timaado, si haddii caqabada aad la kulantid, tusaalahaan meeshaa kasoo gelaysid ilaaladoo kale haddaa caqabada kala kulantid, raadinta qaybta aad ku gelaysid haddii caqabada kala kulantid, waxyaabahaas oo dhan waqti kuu soo haraan. Marka ugu yaraan nus saac ama saacad ka hor inaad meesha timaadid, waqtiga lagu ballamiyeyna in la gaaro adigoo yaqaana meesha aad ku gelaysid. Tusaale ahaan iridda aysan kaaga qaadanaynin daqiiqad wax ka badan aysan kaaga qaadanaynin. Marka inaad waqtigan aad ugu soo digtoonaato, qaabka ama formalka iska soo hagaajiso, qolka markaa soo geshid runaantii si aadaab iyo asluub leh aad usoo geshid, si fiican aad ugu dadaashid runaantii polite language-ka ama anshaxa si fiican ugu dadaashid. Markaa qolka soo geshid kadib optionaa lagu siin doonaa dabcan dhanka luqadaha la xiriira. Luqadda aad taqaanid oo aad is leedahay waa kaga gudbi kartaa. Haddii luqadda Turkiga aad taqaanid aad ay u fiican tahay, laakiin sidaan hore u sheegnayba qasab ma ahan inaad luqadda Turkiga taqaanid, sababtoo ah way ku yaqaaniin. Waxaa tahay qof ajnabi ah, af Turki aanan aqoonin, hore aanan Turki u tegin, hadda la rabo in Turkiga la geeyo. Marka qasab ma kugu ah inaad luqadda Turkiga taqaanid, laakiin haddaad taqaanid waa wax dheeriya. Haddii aadan aqoonina luqadaha aad taqaanid aa ku mari doontaa. Marka markaad soo geshid inaad sheegatid oo kaloo dhahdid luqadaas iyo luqadaasaan awoodaa. Haddii aadan intaasoo luqada aadan aqoonin inaad dhahdid luqadii hooyaan door bidaa inaan ku maro. Maantii su'aalaha lagu weydiin doono inaad xoogga saartid, inaad fahantid marka koowaad, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa su'aasha fahamkeed, su'aasha fahamku, fahamka su'aashu waa barka jawaabta. Marka su'aasha inaad fahantid, haddii aadan fahmin inaad ka codsatid inay kuugu celiyaan, kadib adigoo degan jawaabta bixisid. Maanta intaas markay kuusoo gabagabowdo kadib waxay ku dhihi doonaan, inta badana dhacda su'aalaha markay kasoo dhamaadaan inay ku yidhahdaan maxaa na weydiin lahayd. Haddii ay jirto kale markaa su'aal macquula oo maskaxdaada ka dhex guuxi sidoo kale inaad weydiisid, si aadaab u weydiisid. Haddii aysan jirin in su'aal ah markaas maskaxdaada ka dhex guuxaysa inaad u mahad celisid oo dhahdid waa mahadsantihiin, wax su'aala ma qabo. Tusaale ahaan anoo kale markaan su'aal isku soo qaato, markay weydiiyeen oo kale maxaana weydiin lahayd, su'aashaan weydiiyo kale waxay ahayd waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado xilliga ay jawaabta soo baxday. Tusaalahan su'aal noocaas oo kale ah maskaxdaada ka dhex guuxaysa macquulna hadday jirto inaad weydiisid, haddii aysan jirin aad dhahdid waa mahadsantihiin, sidaasaan uga soo baxay. Maanta intaas wixii ka dambeeya waxaa ku hagi doonaa emailaa ku hagi doonaa runaantii iyo fariimo ay kuusoo diri doonaan. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah inaad aad uga digtoonaatidna waxay tahay fariimaha kuusoo dhici doona inaad ka warheysid. Tusaale dabcan Gmailkaaga kugu soo dhici doonaa fariimuhu, inaadan Gmailkaaga ignore garayn. Tusaale haddii aadan Gmailkaagaba furin, waxaa laga yaabaa xitaa mararka qaar inta dib dambe loo dhaafo guidelines fara badan oo lagu siinayo inay ku dhaafeen. Marka inaad Gmailkaaga aad uga warqabtid, sidoo kale Gmailkaagu fariimaha kusoo dhici doona inaad in badan ka warqabtid. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kusoo diraan fariimo ay adiga jawaab kaa rabaan. Sidaa darteed marka luqadday kugu soo direen haddii aad fahmi weysid, inaad translator la raadsid. Teknolojiyadda hadda aad u horumartay, luqad aad fahmi kartid inaad ku tarjumatid, fahamtid waxa lagaa rabo, kadibna jawaabta aad celisid. Intaas marka waxay kaa saacidayay in aysan waxba ku dhaafin. Marka intaas kadibna runaantii ayagaa ku hagi doona insha Allah. Wixii intaas ka dambeeyana, wixii dukumentiyo kaa dhiman ayagaa ku dhihi doona dukumentiyadaas la imaa, ayagaa ku dhihi doona meel hebel tag. Wixii intaas ka dambeeya wax interviewga ka baxsan oo marka jawaabta interviewga soo baxdo haddii aad aqbalaad heshid, wixii ka dambeeyana ayagaa ku hagi doona insha Allah. Ilaa soo bixitaanka xilligaa soo bixaydid, waxyaabahaas oo dhan ayagaa ku siin doonaa. Haddii choices fara badan ay jiraan oo kale, waxaa laga yaabaa inay ku yiraahdaan oo kale xilligaa aad bixi lahayd oo kale dooro, inaa waqtigaa dooratid ayagaa go'aan ka gaari doona. Inta wixii ka dambeeya si kooban iyagaa ku hagi doona insha Allah. Laakiin inta ka horreysa waxaa laga rabaa marka interviewga aad ka baxdid oo si dhammaystiran interviewga hawshaada aad u gudatid, ilaa inta ka dambeyso inaad si fiican ula socotid guidelineska ay ku siin doonaan ama hagitaanada ay ku siin doonaan, fariimaha ay kusoo diri doonaan, waxyaabahaas hore inaad si taxadar leh ula socotid. Intaas ayaan kula talinaya. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan, soo dhow. Dhalinyarada saaxiibada wax badan ay sheegeen. Waxaa ogahay inaad leedahay wax badan oo aad sii sheegtid ma harsano, laakiin waxaa kugu tuhmaya xog badan inay jirto. Tusaale, ardaydu horta meelaha interviewga lagu gali doono waa laba goob, waa Hargeysa iyo Muqdisho. Markaan ardayda Soomaalida ka hadleyno labadaas goob, dee arday badan waxaa jirta deeqda waxbarasho helay, qaar Kismaayo joogaan, qaar Beledweyne joogaan, qaar Garowe joogaan, qaar magaalooyinka Soomaalida kala duwan joogaan. Dee safaradii iyo magaalooyinkana waqtiyo badan, micnaha ciddaan diyaaradda helaynin waqtiyo badan ay ku qaadan karta inay soo socdaan. Newhow, adigoo taas ka tusaale qaadanaya, dee meel kalena waa kugu tuhmaya, maxay tahay ardayda micnaha diyaargalow xilli hore inay sii muujiyaan? Interviewgaaga nooga sheekay ilaa iyo maalintaad timid magaaladan Erzurum.
Saa Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan waa afeefanaya Soomaalida hore waxay u tiri Iska hadal looma hare, looma hadle, maxaa haray baa loo hadla. Hadalka intiisa nuxurka ahaa niyadiisa saaxiibadii baa sheegay iyo sidii waxaa weeye aad macnaha xaaladii qolkaa ka dhacaysay ilaa iyo intii aad safarka usoo galaysay waddanka. Anigu haddaan tayada ka hadlo, xilligaan interviewga marayay 14-kii bishii May baa emailka iisoo dhacay casuumaadda ahaa in interview lagu casuumay. 24-kii bishii May na waxaa weeye interviewga marayay. Marka adiga almost waa 10 cisho diyaar garow ah, kusoo diyaar garow, kusoo safar inuu meesha loogu talagalay. Marka baleyskaygii aan interview ku galayay magaalada Muqdisho aan ku galayay aniga interviewga Muqdisho meel ka baxsan, macnaha deegaan ka fogna waa ka yimi. Advantage-kan waxaa weeye safarkaygaas waxaa weeye aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa interview oo kale marka laga qaadayay point baa jira ah dadkan shucuurtooda aan hore usoo sheegno, waa dadkan shucuurtooda inaad soo jiidato, ay ku weydiinayaan xagee ka timi, halkaasaa ka timi, halkaana interview ku galaysa, see ku timi oo kale ay ku leeyihiin. Somehow waxaan ku iri oo kale gaari baan soo raacay, Muqdishaan imi, waxaa weeye gaari baan safar intaa dheer leeg baan gaari kusoo galay. Ay isii weydiiyeen, ay igu dhaheen amniga, macnaha amniga ka waran jidka iyo wax noocaas oo kale. Pointigaan u socday oo ahaa barnaamijka u dhisayay wuxuu ahaa inaan helo shucuurtoodana aan u rabay wuxuu ahaa qodob ah markay i weydiiyeen su-aashaas oo kale amniga ka waran, aan iri amniga oo kale jidadka xoogaa halis buu iska ahaa, laakiin somehow anigoo halista arkaya mushkilo weyn uma arkayn, sababtoo xitaa fursaddan oo kale aan islahaa ka faa'iidayso. Marka waxaa oran karaa akhyaarta Muqdisho deegaanada ka baxsan oo kale jooga oo interview raba inay Muqdisho oo kale ku galaan, advantage-ka waa qaadan karaan naftirkooda, waxaa weeye pointiga waa ku darsan karaan oo shucuurta panelka interview qaadaya waa qaadan karaan. Marka interview qolkiisa markaan soo galay, sidii aan hore usoo sheegnay ereyada polite-ka, waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa weeye dhowr erey oo afka Turkiga oo kale haddii aad sii practice garayn karto inaad practice. Tusaale markii aan qolka gelayo oo kale, ereyga marhaba oo hello oo kale ah, macnaha meesha salaamu calaykum oo innaga marhaba u malayn maayo dee erey salaamu calaykum erey dhaafsiisan aynu isticmaali karno inuu jiri karo. Marka iyagu marhaba oo kale qofku markaad soo macnaha aad rabto inaad hadal bilowdaan oo kale, marhaba albaabka markaan ka soo gala marhabadaasaan soo xafidayaa aan ula yimi. Marka albaabka markaan soo galaayo marhaba, kadib marhaba markay dhaheen baa ma soo geli karaa, gudaha ugu galay. Naftirkeeda aan u arkaya attentionkooda inaan qaadan karo, ku qaadan karo erey afka. Tusaale innagoo kale oo banal oo meel fadhinaa oo dad ajnabi oo kale interview ka qaada, hadduu mid intuu noo kale war see la yahay uuna dhaho, macnaha la yaab bay nala noqonaysaa dee waa wax cajab ah. Haa, marka goortii aan meesha fariistay su-aalihii iska commonka aan hadda sharaxaynay oo kale bay i weydiiyeen, siday dadka u weydiinayeen kuliyaddeeda oo kale, deegaankeyga oo kale, maxaad kuliyadda u dooratay, maxaad Turki Burslarigan macnaha interest kugu jira u dooratay, ma soo noqon doontaa, allahuma salli calaa Maxamed, haddii wax lagu soo baro kale ma soo noqon kartaa, sax? Marka dee xaaladda qolkaa iyada si faahfaahsan baa looga hadlay.
Marka Cabdiraxmaan, waxaad leedahay qofka asagaa jihin kara wareystayaashiisa. Ninkan ku wareysanaya adaa jihin kartid.
Dabcan.
Waxaad u jihin kartaa dan aas leedahay horumaray macnaha kuu horseeda.
Haa, adigay kugu xiran tahay qofkan inaad qalbigiisa xado, qalbi xado inaad noqoto, macnaha attentionkiisa inaad qaadato, qofka shucuurtiisa oo dhan soo jeediso inuu adiga kula socdo. Conversationka oo kale markii ama wada sheekaysi oo kale markii la sameynayo, qofna waxaa jira isagoo dee dad u khudbadeynayo oo kale in allahuma salli calaa Maxamed aan cidba dhegeysanaynba. Qofna waxaa jira intuu saameyn yeesho malaayiin qof oo hor fadhiya, malaayiintuba ay u jeedaan. Waxaa jira nin la yidhaahdo Charles Chaplin oo inaad garanaysaan baa u malaynaya, oo comediga waxyaabahaasan sameeya. Marka waxaa la yiri quoteskiisa ama xikmadaha Charles waxaa ka mid ahaa intuu milyan qof oo macnaha ka mid ah taageerayaashiisa, fanskiisa, intuu soo hor istaagay uu erey qosol yiri, milyankii waa wada qosleen. Kadib ereygii erey la mida oo laakiin already dee shucuurtii ereygaasaa qaatay buu yiri. Macnaha xikmaddu waxay khusaysaa saameynta ay leedahay inaad qofka shucuurtiisa marka hore soo jiidataa. Hadalka intaadan bilaabinba inaad horta qofka shucuurtiisa hesho si uu adiga kuu dhegeysto. Sabab xitaa gaababka gaar oo macnaha godoloolaha qaar oo adiga kusoo wajahayo kale isagaaba isku daya inuu kaa buuxiyaba.
Haddaa qofka shucuurtiisa already qaadatay. Marka safarkeygii oo kale, barnaamijka marka albaabka soo galayo oo kale, dhowr erey oo macnaa ereygaasaan soo xafiday, ereygaas oo kale aan ereyo polite ma soo geli karaa, ma fariisan karaa oo kale. Markii u dambeysay oo sida Cabdirasaaq sheego oo kale, waxaa jirta markii interviewgu dhammaado inay ku yiraahdaan, "Maxaad ku daraysaa su-aal aad na weydiin lahayd?" Marka laba option baa kuu bannaan, tala soo jeedin iyo su-aal, iyo in aad tiraahdo waxba ma qababa oo ma bixi karaayo oo kale. Marka inaad dee wuxun aad ama talo ku darsato ama su-aal, sida Cabdirasaaq oo kale inaad su-aal ku darsato oo kale naftirkeeda oo wax micno sameynaya. De qof interview laga qaadayay oo markii interview dhamaan "Maxaa nagu darsanaysaa?" iska yiri waxba ma waxaa igala wanaagsan ama at least xitaa su-aal iska weydiiya ama recommendation ku darso. Marka waxba hadal ku dheeraamayo, waxaan taakiidinayaa qodobka in attentionka panelka, attentionkooda lasoo jiito, shucuurtooda, shucuurta.
Barnaamijka qeybihii dambe aan ku jirnaa, gabagabada waan soo xiri doonaa hadduu Alla idmo, laakiin ka hor intaan soo xirin waxaan jeclahay in aan su-aashan muhiim aan u arko, ardayduna ay ka faa'iidaysan doonaan, aan saaxiibada weydiiyo. Su-aashan waxa ay qusaysaa markii ardayda la aqbalo, waxaa jirta dokumentiyo sida caafimaadka iyo waxyaalo badan oo la isweydiin doono. Waxaa ka mid ah xoga ay heli doonaan inay shahaadooyinkooda soo turjumaanaan. Meelaha qaar, gobollada qaarna ay ka dhacaan, jaamacadaha qaarna ay dalbadaan in shahaadada lasoo turjumaano. Marka ma halkaas baa ku habboon Soomaaliya inuu shahaadada kusoo turjumo, mise markuu halkaan yimaado ma heli karaa meel uu ku turjumo? Maxaa qodobkaas oo kaleeta aad ardaydaas kaga cilmi maxay ahayde kaga jaahil bixin leedeen?
Maxamed, waa su-aal wanaagsan. Dabcan ani intaa arkay ama saaxiibayaasha ay kusoo baxeen ama anaa kusoo baxaybo, shahaadada la turjumaha horta waddankan unbaa loogu imaadaa, waxaana ay khaas u tahay ardada bachelorka dhigto. Ardada bachelorka dhigto waxaa laga rabaa warqad la yidhahdo denkelig la dhaho oo qasab ku ah inay markay luqadda dhameynayaan ayadoona keenin ay cashir bilaabi karin. Laakiin ardada masterka iyo doctorate-kaba waxa shahaado oo lasoo turjumaya laga rabo ma jirto. Inta aan arkay anina aaba hadda ku joogo, saaxiibayaashan ay ku wada joogaan, adinkan hadda ku wada imaadeen ba master aad tihiin, ma jiraan arday bachelor ka baxsan oo shahaado soo turjumaya. Laakiin ardayga bachelorka eh oo lisansiga eh waa inuu shahaadadiisa oo yani qaybtan Turkiga la geeyo, lasoo turjumaa. Marka u horeysana wadankii wasaaradda waxbarashadii warqad uu kala yimaadaa oo shahaadadiisa yani translating oo lasoo turjumo kala yimaadaa. Saas aniga ku arkay, saaxiibayaashana hadda ay qaarkood ay ku sameeyaan ay ku joogaan.
Halkan hadday yimaadaan ku turjumaani karaan mise dalka inay kusoo turjumaanaa muhiim ah?
Aniga intaan arkay warqadaas un baa muhiim in wadanka laga keeno, kadibna yani wadankan yani waxaa jiraan qolo ku shaqeeyaan systemkaas oo shahaadadii iyo warqadii wasaaradda waxbarashada kala imaaday inta loo tago yani translate meesha laga sameynaa. Ani intaa ka arkay.
Shahaadada jaamacadda, shahaadada wasaaradda ay kala imaanayaan waxay caddeynaysaa in
Warqad bay kala imanayaan wasaaradda oo caddeynaya inay wasaaradda waxbarashada usoo fasaxday in ardaygan shahaadada loo turjumo. Kadib warqadii iyo shahaadadii uu qaadaya. Qolo waxaa jirta yani belediyada la geeyaa. Qolo waxaa jiraan lacag qaash xataa ku qaato oo shahaadadaas turjumayo, maalmihina qaata 5 maalin, 10 maalin meesha inta udhexeyso markay kusoo turjumaan oo luqadda waddanka ay kusoo turjumaan, kadibna hadhow xafiisyada loogu talagalaa geynaysaa. Saas aan inta saaxiibayaasha ay sameeyaan ku arkay.
Aad aa mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaas uu ku xiran yahay. Haddii ay jirto tala guud oo ardaydaas aad siin leedeen, waxaan jeclahay in aan saf idinka soo mariyo, qof kasta ardaydaas wuxuu u rajeynayo iyo maxay ahayd talada ugu dambeysa uu siin lahaa. Cabdiraxmaan kusoo bilaabay oo soo xiraa.
Bismillah wasala allahu wasala calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta walaalaha ee Soomaaliyeed ee barnaamijkan soo xareysay, Ilaahay waxaa uga baryahay inuu waxaa weye rajadooda u dhabayo, waxaa weeye uu ku guuleeyo barnaamijka isaga ah. Waa u duceyneynaa hadda xilligaan ay joogaan diyaargarow naftooda laga rabo. Innaga waxa keliya aan ku dari karnayna waa inaan u duceyno. Waan u duceyneynaa insha Allah inuu Ilaahay u sakhiro insha Allah.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Maxamed iyo Cabdiraxmaan oo iga horreeyey. Runaantii horta waxaan idin leenahay marka hore Ilaahay idinku guuleeyo helista minxadan waxbarasho ee aadka muhiimka ugu ah nafsadiina iyo ummaddiina iyo dowladdiina iyo dalkiina Soomaaliyeed ba aadka muhiimka ugu ah. Runaantii waxa keliyahoon idin dhihi karnana waa Ilaahayna tala saarta, diyaar garoobana. Insha Allah waxaan idin rajeynaynaa inaad dhammaantiin ku guuleysataan, isla markaasina xilligan xilligiisa kale insha Allah waxbarashadiina iyo idinkoo idiin socoto inaan insha Allah Turkiga ku kulanno. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kusoo gabagabay lahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda interview u ballansan iyo kuwa waiting ku jira weli sugayaba in insha Allah ay soo guuleysan doonaan.
Qof walbo calafkiisa iyo waqtigiisa unbo wixii u qoran buu helayaa. Marka hala isdejiyo, yani qofka email kasoo daha karo yuusa isdhihin yani ha email iima soo dhicin iyo waa lay reebay waxaas yuusa dhihin. Wax walba wixii qoran oo cid kaa celinaysa ma jiraan. Dadaal oon adigoona soo dadaal, kolley sanadkan ina lawada hela baa rajeynaa. Sidii usoo xareyso hami ugu laheedbo inaa intana inaa imaado hamigaada oo noqdo mid meer dhala ah oo rajeynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaan oo interviewgan hadda ku ballansan iyo kuwa waiting ku jiraba. Marka qaar dhowr waxaa jiraan isoo weydiiyeen su'aalo oo yani interviewga emailka ilaa goorma socon doona. Emailka inta aniga ka war hayna ilaa wuxuu soconaya 20-ka June uu soconaya. June wixii ka dambeeya July waxaa bilaabanaya Islam bankiga asa naftiisa. Marka haddii bisulaarka aa result fiican ku hayso, Islam bankiga waxaa soconaya ilaa Agosto 30-keeda socon doono. Marka rajada labada dhinacba way fadhisaa. Marka mar walbaba niyada khayr u sheega, waa guuleysanaysaan. Khayr iyo barwaaqo idin dhaafay. Soo dhawaad idin leenahay. Haddii sanadkan ay imaadaan, insha Allah way soo dhaweyn doonaa. Gobolada qaar dadkii kale lagu soo qori doono insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aad mahadsantihiin daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ah oo aan u gaar yeelnay ardayda sanadka 2025-ta lagu soo dhaweyn doono dalkan Turkiga ee nasiibka u yeelatay in lagu casuumo ama ay usoo gudbaan wejiga labaad ee interviewga deeqda waxbarasho ee bixiso YTB.